Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya Turkiga oo ciidamo tirabeela soo dhoobay aagga degmada Laasqoray, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan ka gadaal Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Turkiga oo halkaasi isku haysta. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco iyo sidoo kale muranka la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wareejisay dekada magaalada Laasqoray dowladda waddankaasi Turkiga, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo hore uga wareejiyey dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan baan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee hadda wadoontaana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo ciidamo tirabeela oo soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira iyo ciidamo tirabeela oo laga keenay deegaanada kale ee Jabuuti oo markaasi xadka lasoo dhoobay iyo xaaladda oo ka daray noqotay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka jira iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ay dadka deegaanka ka muujinayaan ciidamada halkaasi lasoo dhoobay ee Jabuutiyaanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka laga helayo ee Turkiga. Waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay isku hayaan dekada magaalada Laasqoray. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan dowladda waddankaasi Turkiga lagu wareejiyey arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay u gacangelisay dowladda waddankaasi Turkiga qorshaha dib u dayactir looga sameynayo dekada magaalada Laasqoray iyo casriyeyn lagu sameynayo. Ka gadaal Turkigu waxa uu doonayaa halkaasi inuu ka sameysto saldhig milatari oo ballaaran. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ku sugan ciidamada ka amar qaata maamulka Puntland, islamarkaana qarashaadkooda uu bixiya Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano BMBF ta, kuwaasi oo saldhigooda labaad ee ugu ballaaran halkaasi uu ku yaala ka gadaal magaalada Boosaaso. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada halkaasi ku sugan Turkigu uu ciidamo kala dul keenay, kuwaasi oo dekada magaalada duleedkeeda ku sugan, islamarkaana sita markabiyo dagaal iyo diyaaradaha sida qumaatiga u duula. Waxaana la tilmaamayaa qorshuhu inuu yahay in Turkigu uu doonayo in si kumeel gaara uu halkaasi ula wareego dekadaasi. Horaan waxaa isku haystay maamul goboleedyada Puntland iyo Waqooyi Bari, kuwaasi oo iyagu midba midka kale sheeganayay lahaanshiyaha dekada magaalada Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in xurguf ka dhalatay arrintaasi ay cirka isku sii shareertay, islamarkaana garabyadu ay isku hayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda in maadaama ay isku hayeen Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aansatay in loo gacangeliyo dekada magaalada Laasqoray si ay dib u dayactir looga sameeyo, islamarkaana saldhig ballaaran halkaasi uga sameysto Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi Turkigu uu gudagalay ciidamo tirabela oo ilaa iyo 300 oo askari gaaraya. Diyaaradaha dagaal ayaa la tilmaamaya in ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn dekada magaalada Laasqoray. Ilaa iyo hadda ma jirto dhismo rasmi ah oo dekada lagu sameeyey, waxaana jira ilaa iyo hadda deked macmala oo magaalada Laasqoray ku taala. Qorshuhuna waxa uu yahay in Turkigu dib u dayactiro ballaaran uu ku sameeyo, islamarkaana uu ballaariyo si ay u noqoto deked caalami ah oo markaasi wax lagala soo dego. Qorshuhu waxa uu yahay in sidaasi Turkiga uu sameeyo, kadibna saldhig milatary oo ballaaran uu halkaasi ka sameyso. Taasi dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku qanacday, waxaana la tilmaamayaa inay si toosa ugu wareejisay. Labada maamul ayaa la tilmaamaya marka inuusan cidi warsan Turkigu, isla markaana go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka uu ku filaaday, taasina uu ku jaan qaadayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo trabela uu qorsheynayo in halkaasi ay la wareegaan uu keenay aaga, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabeen dekada magaalada Laasqoray oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana xeeb ballaaran ku taala, waana mid ka mid a dekadihii qadiimiga ahaa ee dalkan uu lahaa ka hor burburkii. Waxaana la tilmaamaya in hadda la doonayo in boorka laga jafo, islamarkaana mar kale tallaabadaasi ay qaado dowladda waddankaasi Turkiga.
Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay mushkilad kale ka haysata dhanka iyo Yemen, isla markaana Sacuudigu iyagu ganafka isku dhufteen, islamarkaana la tilmaamayo in Sacuudigu 24 saacadood uu u qabtay in Imaaraadka uga baxo gudaha dhulka ay maamusho dowladda taagta daran ee dowladda waddankaasi Yemen ee aanan sharciyada badan haysan, inta badan ay ka haystaan kooxda Xuutiyiinta dhulka uga badan, ayaa la tilmaamayaa in iyaguna ay iskaga baxayaan halkaasi, walow uu soo jeediyey sarkaal sare uu hadlayay dowladda kumeel gaarka ee halkaasi ka jirta in maangal ahayn in guud ahaanba Imaaraadka uu ka baxo gudaha deegaanada waddankaasi Yemen. Haddana waxa uu Sacuudigu amar ku bixiyey in tallaabadaasi ay qaadi doonaan haddii 24 saac gudahood uu Imaaraadka uga bixi waayo deegaanku. Mushkiladaasi iyadoo ay ku furan tahay Imaaraadka ayaa haddana furan kara waxa ay uga furmaysaa dhanka iyo dekeda magaalada Laasqoray oo ay markaasi Turkigu dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan, waxaana ay u muuqanaysaa guud ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan ee Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata, mushaaraadkuna uu Imaaraadka Carabtu bixiyo, inay iyagu qudhuudu tallaabo qaadaan. Waa ciidamada BMBF ta, kuwaasi oo ka howlgala magaalooyinka Boosaaso iyo Laasqoray, kuwaasi oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa ugu qalabaysan ee maamulka Puntland uu haysto. Maalmihii ugu dambeeyey Imaaraadku waxa uu ka shaqaynayay inuu hor istaago tallaabadaasi, hase yeeshee xaalad kale ayaa Yemen ka soo wajahday, waxaana la tilmaamayaa hadda inuu xoogga saarayo tan ka taagan Yemen. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo markaasi Turkiga uu qaadi doono inuu u madax banneeyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa ku milan guud ahaanba arrimaha siyaasiga iyo ee ka taagan waqooyiga, gaar ahaan dhanka iyo Puntland iyo Somaliland, waxaana uu noqonayaa markaasi cidda ugu awooda badan markaasi ee arrimaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana la tilmaamayaa inuu haysto dekedaha ugu waaweyn ee Somaliland iyo Puntland, islamarkaana shirkadooda DP World ay halkaasi ka shaqayso. Waxaana hadda la tilmaamaya Turkigu inuu doonayo in guud ahaanba arrintaasi uu banado, islamarkaana uu qaado tallaabooyin uga hor istaagayo guud ahaanba in Imaaraadku uu farageliyo dekeda magaalada Laasqoray, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku wareejisay. Kadib waxaa la doonayaa in Puntland laga wareejiyo loona gacangeliyo dhanka iyo waqooyi bari, oo markaas iyaga si toosahi waxa ay ugala soo degi doonaan. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo kale oo weyn. Waxaa kaloo fududaanaya in maamulka waqooyi bari ay u fududaatay inuu gaaro gobolka Sanaag, oo guud ahaanba markaasi ay doonayaan in dekeda magaalada Laasqoray ay u maraan, waxaana tallaabadaasi ay noqonaysaa mid culus, islamarkaana malmihii ugu dambeeya laga shaqaynayo. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana galbeedka Somaliland, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, waxaa ka taagan xiisad culus oo markaasi u dhexaysa guud ahaanba ciidamada Jabuuti oo lasoo dhoobay xadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka wadaan. Ma jiro ciidamada militariga oo Somaliland ka socda kuwaasi oo xadka ku sugan, waxaana la tilmaamayaa in Jabuutiyaanka ciidamo trabel ay halkaasi soo dhoobeen. Dhaqdhaqaaqyo military ayaana la tilmaamayaa xadku inay ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeya waxaa la warinayay in ay Jabuuti doonaysa inay xirto guud ahaanba xadka ay la wadaagto Somaliland, waxaana la tilmaamayaa taasi inay hadda ka shaqaynaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray deegaanka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu inay u wareegto dhanka iyo Somaliland iyo Jabuuti, oo iyagu markaasi xaaladoodu ay kala taagan tahay ka gadaal taageerada ay u muujisay Jabuuti midnimada Soomaaliya. Waxay macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.